Xildhibaanadii saxiixay mooshinkii xilka qaadista gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay shir jaraa'id ay ku qabteen Muqdisho waxa ay sheegeen in aysan ku qancin warqadii uu soo saaray gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana uu sidii u taagan yahay go-aankoodii xilka qaadista gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa akhriyey bayaan kooban oo xildhibaanadu ay ka soo saareen shirkii xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana ay caddeeyeen in Aadan Madoobe uusan weli ka laaban go-aankiisii ka dhanka ahaa xildhibaan Cabdulaahi Abiib, iyaguna aysan ka laaban doonin go-aankooda xilka qaadista gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo arrintan culays badan kala kulmaya ayaa xalay soo saaray warqad nuxurkeedu uu yahay laba qodob oo kale ah: in uu dib ugu celiyey guddiga xeerhoosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka arrinta la xiriirta kursiga Hob 201 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, si ay ugu soo talabixiyaan si waafaqsan qodobka 50aad farqadiisa labaad xeerka da ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Labo, in guddiga xeerhoosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanada Golaha Shacabka ay talabixintooda kadib dib ugu soo celiyaan kalfadhiga guud ee Golaha Shacabka si waafaqsan xeerhoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada u doodaya xubinta golaha laga saaray xildhibaan Cabdulaahi Abiib ayaa nafis u arka tallaabada uu xalay qaaday gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ah tallaabo lagu khasbay, halisna uu ku geli karay, maadaama xildhibaanada mooshinkiisa saxiixay ay kor u dhaafeen 100 xildhibaan, gaar ahaan kuwa soo diyaariyey mooshinkaasi.